Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidanka u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa. Ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, aa u dacwootaan oo tidhaahdaan nimankan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dila tidhahdaan. Ciidanku inay dharka inta ka daba gashtaan ay raadiyaan iyagaa ku qasbanoo wax kaleba inta magu joogno 5 maalin shaqo wax kastoo ninkaasi lagu heli karo oo nidaam ah oo meeshan ka soconaya inay sameeyaan ciidanka iyagaa laga rabaa. Iyagaa la rabaa inay dadkii gacan ku sii soo gabagabeeyaan. Iyagaa la rabaa kii inay soo qabtaan. Hadduu qabiil u toogtay iyo qabiil dadkii u dilana waa la arki doonaa, qabiilkiisa dhexdiisa lagu dhex tooganaa qofkaasi. Qisaastaan jidaynaynaa, diinteennaa qabto. Qisaastu nolosha dadka dambe nolol u tahay. Kuwii hore saas looga hari maayo, waa la daba soconaa. Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog. Hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa. Ciidanka amnigaaga ka shaqeyhaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amran yahay horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaaday, kadib uu ninkii raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaano. Waddadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago, ciidamaan u xil saarne, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada howlgelayso oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay. Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqayduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay waddadan nabadii qaado oo dadkii inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dadishid meeshaana lagugu dhex dilaya, qoorta dil ha geysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro. Hadda meeshaas marka la joogo, habeen horaatinaa la dilay ninkii, nin la dhashaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi warniyo ma ciddii kalaa nin ka weysay fariintaas? Fariintii minaan fiirinay oo lambarka laga soo diraayo baarnay. Ninka dhahayo qabiilka waxbaa la dila dhahayo waa nin shabaabka jiro oo shabaab inta aana joogin oo shabaab dhex jooga waa oo dhahayo dadkii kale waa ka qabriga ka soo hadlaahe, ma qofaad ka weysay reerki kale marka aniga qabriga aan ku jiraayo? Ninkii dhinto uu hadluu haya macnaa ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Ha, ninkii dhinta maa qabri ka soo hadlo? Ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Quruunta nin weliba xataa kaaga daranka xataa deegaankaas maaha ninkaasi, deegaan ahaan deegaankan u dhashay ninka saas u qorayo shabaabka ah oo dhahaya ninka cidayda kaale ka soo aar, ninkaas ugu sheekayhaya waa nin deegaankan u dhashay u ahay. Magaciisiyaan baarnay, waxaan ogaanay magaciisa saddexan. Nin reer ahaan ugu difaaca ma wax kale kama rabiyo in inta las dildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa oo ganacsigan iyo ceelkan iyo waxaan socdo. Awowayaasheena inta ku jiro nooga sheekey jiray, ninkii dadkii hore markay dhintaan haddaana loo aarin qabuurtay qubuurtay ka soo hadli jireen. Haddii ajashayda timaado ha laygu aaro ontorow oo iilka yaa ciil la aali weyna dhihi jireen. Waxba kama jiraan. Ninkii dhinto asaa tiis haysataa, camalkiisaa horyaal. Xaa hebel u dishay, xaasaas u yeeshay, yaa weydiihaya qabiilkiisa iyo magaciisa dambe yaa weydiihaya? Qofka wuxuu haystay camalkiisa horyaal. Waa been qofaa qabri ka soo hadla. Kuwaasna waa usoo sheegnay. Idinkana waxaa la rabaa in la ogaado warka markii colaada jirtane beentu waa badan tahay, aaday u faaftaa. Habeelaa la dilay, xaggaa la dilay. Hadda mida saraakiishaa noo sheegaysa ninaa la dilay dheheen oo islaanaha inta soo wacdo dhinacaa naga jirto ayaa waxay soo tiri hebelaa la dilay. Hebelkiyaa la raadiyay, asagoo gurigiis jiifaa loo tegey. Arri adiga ma waa dhimatana loo soo sheegay oo nooloo loo tegey. Marka markay colaaduhu jiraan dhibaatadu iyo xumaantu iyo waxa in wax la sheego aaminaaduna waa badan tahay weliba. Ilaan qofaa la dilay mogtahay in waxa xumaanta la aaminaa badan, in samaanta la aaminaa aad u yar. Oo haddii la yidhahdo hebelaa la dila. Marka qaraaboy waxaan rabnaa, waa ogolnahay inay dadku inta israadsadaan, intii talada ka go'do oo wanaagga u socoto, inay inta isku yimaadaan ee ballan inta qabsadaan dadkii kale la fadhiistaan. Sababtoo ah dowladdu keliya kuma filna, dadku inay isku gudbaan oo is aaminaan la rabaa. Dowladdu waxay ninkii hala raadiyo qofkii wax dila ay dhihi kartaa ama ay soo qaban kartaa, laakiin dadkan iga is yaqaana, iga isdhala, iga ehel ah inay isku isdoontaan oo dadkii duqeyda ahaayo ka tali jiray ay ka taliyaan, waa soo dhoweynaynaa, waana raacsannahay talada ah in aad inta is doonataan waqti qabataan. Waqtiga inaad hadda qabataanaan rabnaa oo saraakiishu ay suuro geliso in dadkii isku yimaadaan si nabad isku yimaadaan. Haddii aan inta ka naqanno iyadoo la heshiiyey oo sidaan si ka fiican ay tahay inaan imaanaan rabnaa. Ujeedkanaguna waa fahmay ogaasimaha iyo odacali iyo dagaal shaqo kaloo ka badan shaqadana inta in laga qabta la rabaa oo dagaallo iyo in la gala la rabaa. Waxaan yar yarka ah oo qaraabada iyo dadka dhex mara is yaqaano, ninka dadkan isdaba yaqaano oo gurigaaga iyo saantaada yaqaano isku hayaan inay meesha ka baxaanaan rabnaa. Shaqo ka badan shaqadan ka duwana inaan ka qabanno magaaladan aan rabnaa. Dadki odagan waa taqaanaan, Oda Cali, dadkii shabaabka ila diriraya waay. Dadkan hadda laga haa dadkan hadda dadkan laga.
Waxyaabaha yar ka dhex mareen dadki inuu jiheeyo aan rabno waayo, oo dhinac kale u jiheeyo aan rabno waayo. Aadaa umahadsantihiin. Go'aan dalabkeenu waxaa waaye waqtigii inaad qabataan dalab codsigiinna waa laydinka yeela oo ah inaad isdoonataan. Arrinta nabaddana arrin dhexda taala maaha. Nabaddu waxaa la yidhahdaa waa dogob laysla sido. Qofka kan hadduu sido kaasna dhinac ka wadan waa isku dayhaysiin waayo. Dogob in layska sido waayo. Godobtuna waa waxaa dadka kala maqnaysiiye. Godob surankaad martaba waa sabab kuu qarsoon. Nabadna sahaydaada oo sidato un waayo. Aadaa umahadsantihiin.